Okay, Axmed Kaafi, sheekada bilowgeeda sidee wax u dhaceen mataqaanaa nooga dhacdo, anigana mudaa kaa gala intaas.
Horta saaxiibow, sheekadu waan kaga dhici doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wallahi ani ma jecleen, aniga horta dadka caadiga, dadka badanaa hadalka isku fiican miya ama inay meelaha tagaan hadlo oo yacni isfagaareeya miihi. Dadka badanaa aamusan waxooda qarsadaa ahay, ma fahanti. Laakiin yacni qasabay noqoto dee, maadaama aniga wixii horta wixii markaa qoraal kusoo koobay inay saaid viral u noqonayso, dadkaas ay gaarayso ma ogin. Yani keliya iska nafisaas dhahay habeenkaasna dee xaaladeeda ma qiyaasi karin, ma fahanti. Ne horta insha Allah waa idin sheegi doonaa. Horta saaxiib, ani sida caadigiisa idiin sheegay, horta meel waxaa jirto luuqa canjeerada oo Taleex ku taalo. Meeshaas waa taqaaniin. Aniga yar saaxiibkay Amal la yiraahdo iyo yar kaleeto saaxiibo nahay, saddexdaas ahayn sida caadiga, ma fahanti. Habeenkii meeshaa fadhinay, walaahi managa qasnayn, waa iska baashaaleynay. Ani jawigay wuu saxnaa dee, sababtoo ah waxaa qof oo 5 saac camal hurdo kasoo kacay, waa dareemi kartaa qeys aada u fahmay dadka dhalinyarta magaalka soo aado. Markaa 5 saac ama 6 saac hurdada kaasoo dhamaatay, dee magaalkaas kasoo aaday. Horta aniga habeenkii meeshaa fadhinay, aniga iyo yarkaa saaxiibkayga iyo labadaas ragoo saaxiibadii ani meeshaa fadhinay. Habeenkii markaa meesha fadhinay, meesha ku sheekeysanayn, waa iska shaaxa iska waa xasuustaa shaaxa cabaaya, waa iska sheekeysanayna xarfaantii. Marka ani indhahayga waxay qabteen horta maantana gabadhaas waa arkaya, ma fahanti. Gabadha markaa arkaya xaggaasay fadhisa camal, ani waa iska waa fiirinaya maantana, laakiin gabadha mid ka ceesmay haddana saana eed qof saan camal ahayd, ma fahanti. Boorsahan baagana way ag taalay. Gabadhi waa fiiri, waa yani waa la yaaba, ma fahanti. Maantana haddana ani yani muhiimad weyn ma sii siinin dee, maantana dee yani wixii ma sii ataageen oo qof sii fiirinayo ma ahayn. Laakiin mar walba aa sheekeys, haddana waqtigu iska sii socdaa, 9 saac weli maa lasii maroyaa, 8 saac, yani waqtigu iska sii socdaa. Gabadhi saas le uun bay tahayba, yani gabar maray soo istaagay mar saas lee tahayba. Ani waxaas dhaha marka laba mid ay noqon kartaa: gabadhaas inuu family problem haysto oo yani familkeeda ama yani waa iska taqaanaa gabdhaha xilliga dambe markii guryaha laga xirto inay banaan kusoo daahday ama aroos ama wax kusoo daahday. Haddii aroos aa dhihi lahayn inay kusoo daahdana boorsaa agtaada, ma fahanti. Kadib waa yaaba dee gabadhii. Anaa marka waxaa ka codsaday saaxiibadii, waxaa dhahay: "Saaxiibyaalo, hal mar ma u tagno gabadhaas meesha fadhiso oo soo weydiino yani wax haysto, maantana xagga iska fadhisaay." Xarfaanta horta xarfaanta saaxiibadii waa iga diideen badankood, ma fahanti. Waxay naga dhaaf saaxiibyaal, ma aadin, naga dhaaf. Anaa ku dhiibay saaxiib, waa teginaa. Mid saaxiibna igu raacay, saddexdan waa israacnay. Gabadhi meesha fadhisa u tagnay. Horta gabadhi marka aan dhahayba: "Abaa, ii waran, seeta xaaladda ka waran, maxaa kugu dhacay keliya, maxaa inta la fadhisaa?" Cilinaa kasoo daadat gabadhi. Yacni ani waa yaaba gabadhi dee, gabadhi inta saas ula hadashan oo cilinta kasoo daadat maxaa waay? Bes waa weydiinay: "Maxaa kugu dhacay abaayo, maxaa saan, maxaa?" Markaasi horta waxay dhahday: "Maalintaa Muqdisho soo galay ilaa hadda waa dadkii ugu horeeyey oo xaaladeeda iga wareystaa tihiin. Oo maxaa kugu dhacay, ereyga maxaa kugu dhacay?" Yacni way ilmayso walaa, maxaa kugu dhacay markaan aan xaaladeeda wareysanay. Kadib gabadhii horta qisadii noo bilowda. Waxay dhahday horta, waxay dhahday: "Ani waxaa ka imaaday carigaasi Garowbay," dhahday, ma fahantay. "Garow baa ka imaaday," dhahday. Okay, Garow baa ka imaaday. Marka inta imaanayan waxay dhahday waxaa kasoo cararay eedaday. Eedaday waaba yaaba, family ba eedana, see yani see uga soo carari kartaa? Ani waxaas waa la yaaba dee, ma fahantay. Markaas waa weydiiyey. Markaas waxay dhahday horta, waxay dhahday sida caadiga, waxay dhahday horta ani gabar madiya ahay oo walaalo mila dhalanin, hooyadii aabaheyna mar hore dhinteen. Eedadii isoo, yani eedadii isoo korisay. Eedadeyna inta aan la joogay weligii hal naxariis ma ku arkin. Eedadii ninka qabo nin lacag leh waaye.
Ilmaha, maxaan ku rahdaa, eedadii dhashay iskuulay dhigtaan, qaarkood jaamacaday dhigtaan. Yani waxay dhahday ani markasta subaxii anaa soo kaco, anaa quraacda u kariyo, anaa guriga ugu geeyo, yani qolka ugu geeya. Haddaa ugu geey waayana, yani sida caadiga dagaal waa micnaha, maamada aaday la dagaale. Okay, yani eedada marka waa qof aad u axaan daran sida liiga sheegay, ma fahantay? Gabadhii way dhibaateyn jirtay. Markay dhahda gabadha qof waxbarasho jecel ahayd, markay dhahdo waxayna bartaa rabaa, waxay leedahay gabadhii, yani waxbarashadaada ma ahanay, awalba jikaa kuu dambeyn laheede, gurigan ka shaqeey, ma fahanti? Ilmahaas quraacda iyo geey leedahay, ma fahanti? Yani af cad micnaha saasay ku dhahay, ma fahanti? Gabadhii yani eedadeeda saas, maxaan ku rahdaa, eedadeeda saas u dhibi jirtay, u dhibi jirtay, u dhibi jirtay. Gabadha haddee wax yar sameyso, wax yar haddee sameyso, maalintaas waa laisla kacaa, ma fahanti? Wax yar haddee sameyso, hadday ilmihii isdagaalaan, ilmihiina sida caadi, hadday ilmihii isdagaalaan waa la isximinaa, waa iska taqaanaa dee, waa la isximinaa sida caadi markii guri la wada joogo. Ilmihii hadday wax yar isqabsadaan, ayadaa qaldanba, wixii xunba xaawaa la maqasho wax la dhaho, yacni ayadaa qaldanba. Okay, marka sidii gabadhi waxay dhahdaa xaggaa kasoo tegay, gabadha saaxiiba nahay oo inta joogto oo degmada Boondheera degan aa soo wacay. Markaa soo baxay waxaa dhaha, walaaley, arrintaas ay haysto, waa soo baxa, ku imaanaa. Gabadhi waxay dhahday markii inta Xamar anaa kusoo dhaweynayo, anaa inta ku yeelaya dhahday, ma fahanti? Okay, Xamar markaa imaadana laba habeen bisaa gabadhii la seexday dhahday. Hooyadeedu buuq badanaa guriga joogto, laba habeen bisaa la seexday. Habeenkii kale waa habeenkaa kulmayna anaga oo guriga ay kasoo cararaysay, gurigii kasoo sheeganaysa, boorsahan baagna way agtahay sida caadi saa hore kugu sheegay. Bes gabadhii waxay dhahday hadda meelaa madax aadiyo malaha, ma fahanti? Yani meel aa madaxa aadiyo malahan ay dhahday. Hadda waqti xaadirkan la joogo meel aa madaxa aadiyo oo maanta aa isleeyahay, maxaa ku rahaa, walaalaa kuu joogo ama asxaabaa kuu joogto malahan. Horta gabadhii meeshaa kasoo wadnay sida caadiga, ma fahanti? Waxaa dhahnay anaga iska faal qaadnay saaxiib, waxaa dhahnay horta gabar Xamdi laho oo inta ka salaamayo oo aada iskugu dheereen oo degmada Dayniile degan aa wacay. Waxaa dhahay saas saas waxu jiraan, marka gabadhaasna kula joogto hana ku caawiso dee, maadaama aad guri keligaa degantahay oo laba caruura haysatid, ha ku caawiso gabadhaas. Okay, gabadha waxay dhahday okay, waxay dhahday markood xoogaa ii diidi maayo, war dad ha iisoo dhaweyn, dad ma iga dhaafsan, dad ha markaasaa ku dhibay abaa ilaa inaa gabadhaas kula joogto, waa gabar wanaagsan, waa gabar waxay keentana anaa, maxaan kula dusha saaranaa. Okay, gabadhii aa u geeyey. Gabadhii markaa u geeyey, muddo horta 6 bilood la joogtay, istakfirullah, muddo hal sano, hal sano iyo 2 bilood la joogtay. Halka sano iyo labada bilood, 6da bilood hore gabadha iska joogtay. Anaga, maxaan ku rahdaa, iska taqaanaahay, anaga dhalinyara iska nahay, mar la dhuwa sii jirnay gabadha, farxada iska sii jirnay aniga iyo saaxiibadey oo tegi jirnay. Gabadhi waa ka warqabi jirnay, maxaan ku rahdaa, haddii shopping u baahato wax walba, ma fahanti? Haddii shopping u baahato xitaa saaxiibkay AK waa taqaanaa, aa meel shopping leh, ayadoo waxaa dhihi jirnay waa kaas free ku qaado, AK wuu ogyahay. Gabadhi sidii maxaan ku rahdaa garabkeeda u ahayn, wax walbay u baahata anigaa sii jirnay. Wallaahi anoo waqtigaas xitaa wax awoodin, haddana Ilaahay amarkiis, yani wax walbay u baahato waa siin jiray, ma fahanti? Garabkeeda ahaa. Gabadhi xaggay joogtay 6 bilood oo ugu dambeysay. Marka waa qadari, waxa qadar socoto waaye, qadar lama celin kara. Gabadhi waxay dhahday cunto karinaa bartaa rabaa. 6daas bilood cunto karinay baranaysay, cunto karintii baratay. Habeenay marka waxay dhahday ilaa gabadha iska qalbi wanaagsan, waxay dhahday ilaa inaa idin casuumaa rabaa, inaa idin casuumaa rabaa aniga. Marka saas u ogaado cunto ani kaliya wali ku casuumaa oo maqaayad maka soo gadaayay, ma fahanti? Okay aan ku dhahnay. Yarkaas haddii inaan magaciisa sheego ma rabo, Kanada ku nool yahay, magaciisa inaan sheego ma rabo. Yarkaasaa, maxaan ku dhahdaa, dee Markaas marti noo ahaa, ani marti ima ahayn, laakiin wiilkaas saaxiibada aan aho marti u ahaa. Sidii isku wada raacnay afartanada, saddex anagoo ah iyo wiilkaas oo Canada ka imaaday. Afartiina gurigaa tagnay, gabadhi weyna casuunta, wallaahi bilaah been ku sheegay. Weliba lacagay markaas aruursan jirtay oo gabadha saaxiibteeda ee nagu casuuntay. Calaa taxaal, gabadha meeshaa tagnay, gurigii cuntadii cunay, xariifkii meesha markaa cuntada ku wada cunay, waa lasoo kala tagaa mogtahay. Markii lasoo kala tagaa si kaftan, marka waxaa ku dhahday, yani ninkii wuxuu ku dhahay, "Niyow, cuntadan yaa kariy gabadhaas? Wallaahi macquul maaha, wallaahi." Sidii waxaasoo laiska kaftimayay. Maalmihii dambe horta ninkii, maxaan ku rahdaa, gabadhii, maxaan ku rahdaa, wiil saaxiibkeeda umaada, wuxuu dhahay, "Saaxiib, gabadhaasaa rabaa, ma fahanti, gabadhaasaa rabaa, ilaa ana xumaan uma socdo." Cafwan, albaabka lasoo garaacay ahaa mar raali ahaaday saaxiib soo fura yaa waa.
Wiilkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Kaafi. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada markaasi aadka caanka uga ah aalada TikToka. Ugu yaraan waxaa ku xiran dad ku dhow 700,000 oo qof. Waa nin followers fiican haysta. Marka qisada Snap wuxuu kusoo qoray bartiisa TikToka aad ayay u dheereed. Marka goorta ay wax ku dhaceen iyo sida ay wax ugu dhaceen ayuu dhammaan markaasi ku faahfaahinaya. Annagana waxaan isku daynaa dhammaan inaan idiin akhrino sheekada si aad nuxurka u fahantaan. Wuxuu ku bilaabay: "Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Horta aniga live-kii waan iskaga baxay, waan ku jiri waayey. Horta qisada aad rabtaan inaad dhegaysataan sababo jira awgeed qoraal ayaan idinkaga dhigay, marka akhrista." Waayahay, habeen habeenada ka mid ah 2023-kii waxaa aniga iyo laba wiil oo saaxiibaday ah ayaa annaga oo fadhina meel maqaayad ah waxaan aragnay gabar keligeed meel fadhisa. Markii koowaad aniga ayaa arkay, saaxiibadayna waxaan ka codsaday inay i raacaan oo gabadhaasi aan u tagno si aan u weydiinno dhibka haysta. Waraysi dheer kadib gabadhii waxay inoo sheegtay in ay kasoo carartay eedadeed. Waxa ayna nagu tiri: "Meel aan hadda madaxa aadiyo ma lahan, aabbahay iyo hooyadayna waa ay dhinteen, wax walaal ahna ilama dhalan," ayay dhahday gabadhii. Waxay sidoo kale wiilashii u sheegtay ama inoo sheegtay uu yidhi meesha ay ka imaaday in ay Garowe tahay. Kadib gabadhii annaga ayaa soo dhawaysanay oo waxaan u geynay gabar aan saaxiib ahayn. Bilooyin ayayna la nooleed gabadhii. Annaga oo TikToker ah ayaa bil walba biil siin jirnay gabadha oo waxay noo noqotay gabar walaashan oo kale ah.